Qodobka koowaad, raggii halkaa ku dhintay ee labada reerba ka dhintay, janno iyo raxma Allaha siiyo. Dadkii ay ka dhinteen iyo eheladii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ciwad khayr qaba. Qodobka labaad, Ugaaryahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhi Caddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa. Qodobkaasina waa kaa. Waxaan ku darayaa in yaroo mahadcelina. Horta marka hore cid kastoo arrinta nabad kaga shaqaysay waa u mahad celinaya, hadday wasiir tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr wajasa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka ee Siyaad Maxamuud markuu hubka isu soo gurtay kala dhex istaagay iyadoo aan waxba iskaga hadheen. Waxaan is leeyahay khasaaruhu intaa waa ka badan lahaa, waxna iskagama hadheen Siyaad Maxamuud haddaan ciidankaa qaranku iskala dhex taagin. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii ciidanka hoggaaminaysay, taliyaha Gabari, wixii ay qabteen iyo nabaddaa maanta ilaa 20-ka casho ay iyagu kala dhex taagan yihiin. Waxaan is leeyahay dee haddii Siyaad Maxamuud buraqana isu tuutay, hubna isu soo gurtay, ciidankaasi ku kala badbaadiyay Ilaahay dartii. Aad iyo aad baan ciidankaa ugu mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi ragga waxaa ugu liita matashada iyo matashiisha. Siyaad Maxamuudow, maanta arrintiinnan xil baa idinka saaran, arrinta gobolka Soolle xil baa idinka saaran.
Gogosha annagaa gogol ka horraysa dhignadoo ilaa sidii naloo dilay nabadgelyaannu u fadhinay, haddana nabaddii baannu u fadhinaa, iyadana waa soo dhowaynaynaa waana tegaynaa. Inaannu ka horraynay baannu sheegnay annagu, iyadoo nala dilay baannu hore u fadhinay. Taasu taa weeye. Waxaa ii raaca intaa dowrka Dhulbahante ee ka maqan meesha. Dhulbahante waa Hawd iyo Nugaal. Hawd waa maqan yahay doorkiisii, Nugaali maanta isu odayayn mayso. Hawd baa doorka maanta leh odayaynta. Waxaa loo baahan yahay doorkiisii Hawd inuu maanta qaato, weliba Buuhoodle haddaan carabaaba.
Caaqil Ismaaciil Muuse Abyan oo isna halkaaga jooga, halkaagaan kugu keenaya.
Waxay ila tahay waxaa uu loogu yimi hal hadalow gogashaa xigaalkayo dhigay. Waxaanu waa tegaynaa, waxaanu ku tegaynaa annagoo ehelnimo iyo islaamnimo iyo ummadnimoba intaba annagoo xambaarsan baanu tegaynaa. Gogashaa wixii nagaga soo baxa tashigeeday leedahay markeeda aanu ka hadlayno. Halkan odaygu ka sheegay oo leeyahay dad baana dhex joogaya, wixiina dhex joogaya markaasaanu ka tashanayna, annagoo wada tashanayna. Halkan ka wadwadi maayo. Tashigeeda gogashaa tashigeeday leeyihiin, tashigay wax ku leeyihiin. Ciddiina dhex joogaysa markaasaanu tashanayna.
Waxaan si mugle u soo dhowaynaynaa beesha walaalaha iyo gogashii ay ku dhawaaqeen ee dhigeen Adhi Caddeeye. Si mugle baannu u soo dhowaynaynaa, waana ka ajiibaynaa, waana ka ajiibnay, waannuna tegaynaa. Wixii wada hadali Adhi Caddeeye markayno aanu isugu tagno, farsamo iyadaa bilaabi doonta. Wixii farsamo halkaasay ka bilaabi doontaa, wadahadalla halkaasuu ka bilaabi doona.
Dhammaantiin waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, kolley halkan waa mahadcelin un waxaan u soo istaagay gogasha ay walaalihiinna beesha Ugaadhyahan Siyaad ay idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahadcelinno. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley carbiyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogasha Adh Caddeeye. Waa idinka mahad celinaynaa. Annagu dowlad ahaan sidii hore baan u ilaalinay nabadgelyada iyo ammaanka baanu u sugannaa ilaa iyo intaay qaadanayso intaad howlihiinna dhammaysanaysaan. Insha Allah xilliyo culays badan bay naga riday wadahadalkiinaasi farxad.
Gabagabeeyo oo wafdiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu.
Waxaannu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Adhi Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaannu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labadaa reer. Cid badan oo wax ka sheegi kartaa ama odhan kartaa sidanay tahay.
Keliya aan idin xasuusinayaa waxa weeye, gogosha la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Bisha 5-teeday bilaabmaysaa. Inta ka horaysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo. Idinkuna sidaasi la eg, dee gogol baa idin sugayso, madal baa idin sugayso, wadahadal baa idin sugaya, dee inaad ka diyaargarowdaan oo idinka qudhadkiinu aydaan iska kala tegin oo u arag halkaa inay ku xidhantahay. Dee waxaa idin sugaysaa gogashii iyo madashii baa idin sugaysaa. Iyadan qudhadkiinu dee inaa u diyaargarowdaan baa loo baahan yahay.